Agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa fariin wacyigelina oo ku saabsan xanuunka COVID-19 u diray bulshada ku dhaqan Somaliland.
Xanuunkaasi waa aad bii noogu labakacleeyey. Markii hore iminkaabad moodaa inuu, maxaanku idhahdaa, ka xun yahay. Markii hore bulshadu aad bay ugu baraarugsaneen, laakiin iminka inta dambe tii aan isdhigannay ayuu, maxaanku dhaha, haddana soo labakacleeyey. Caalamkuna meelo badan ayaan la qabnay saasoo kale ugu labakacleeyey. Dhimashada hadda aad bay iyo siduu u faafayaaba hadda aad bay, maxaanku dhahdaa, ay u badan tahay. Dadkii xataa dhakhtaradii waaweynaaye la tegayey iyagii baa la qaadsiiyey, oo maanta xataa cid dadkii, maxaanku dhahdaa, u hagar baxdo oo u shaqaynaysaa xataa yaaba halis ku jirta. Nasiib wanaagsan, laakiin waa taa tallaalkii iyo waxay yimaadeen. Maalin dhaweyta waxaynu daawanaynay in madaxdii ugu sarreysay qaranka, madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiyadda raggii waaweynaaye ka joogay iyo tallaalkii la siiyey. Tallaalkaasi laakiin dadka ma wada, maxaanku dhahdaa, gaadhayo. Shaqaalaha amba howlwadeennada dowladda ee safka hore, sida wasaaradda maaliyadda, dadka wasaaradda caafimaadka, dadka immigrationada jooga, dadkaasa inta u badan, maxaanku la siinaya, say noo sheegeen, maxaanku dhahdaa, howlwadeennada caafimaadku. Sidaa darteed dadka kale ee hadhsan ee aan tallaalkaa qaadan ee u nugul hawshan iyo kuwa kaleba, waxaan, maxaanku dhaha, farriintaan dirayaa tahay in taxadir aada aad aad u fara badan la yeesho. Laba midba, in marka koowaad naftaada aad, maxaanku dhahdaa, u taxadirto, marka labaadna inaad adigii aad aafaysa dadoo isagoo ku haya adigii aad dad, maxaanku dhahdaa, sii gaadhsiiso, oo waalidkii, maxaanku dhaha, ka mid yahay. Qof walba waalid baa, maxaanku dhaha, dhalay jilicsan jooga, hadduu rabo xanuunaba, maxaanku dhahdaa, laga yaabaa, maxaanku dhahdaa, inay jiraan oo qofka waalidku saa yahay. Marka dhalinyarta ayaan weliba si gaara waxaan, maxaanku ugu sheegaya inay dhaqdhaqaaga iyo ay xadidaan, maxaanku dhaha, soo socodkooda. Fariimaha, maxaanku dhaha, wasaaradda caafimaadku ay soo jeedisayna in la qaato, sida yihiin ha loo qaato, hadday tahay, maxaanku dhahdaa, faramayrka, hadday tahay afsaabka, hadday tahay, maxaanku dhahdaa, taxatirada kale, maxaanku dhahdaa, kala fogaashuhu, maxaanku dhahdaa, uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan in, maxaanku dhahdaa, aad loo qaato. Waalidka iyo dadka kalena, maxaanku dhahdaa, loo turo. Naftaada, waalidka, inta kugu xeersan, qoyskaaga, bulshada kale intaba, maxaanku dhahdaa, inaad tudhaale aad, maxaanku dhahdaa, loo sameeyo.
Cali Xuseen Nuur, agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi.
Haa, waa mahadsan tahay. Haa, waxaan ahay musharax golaha wakiilada gobolka Awdal, xildhibaanadiisa ka sharaxan baan, maxaanku dhahdaa, ahay. Waxaan ka sharaxanahay xisbi xaakimka Kulmiye. Marka taageerayaashayda inta og iyo inta aan ogeynba waxaan fariin u sheegayaa inay dee hawshaa la socdaan, ay u diyaargaroobaan. Doorashadii 2 bilood baa ka harhsan. In Ilahay idankii doorashadaas ay nabadda noogu qabsantana Ilahay baan weydiisanaynaa. Iyaguna, maxaanku dhahdaa, inay u diyaargaroobaan. Sidoo kale fariinta labaad aan halkan diraya waxa weeye kaadh qaybintii ayaa iyadana wejigii labaad bilaabmi doonta. Gobollada galbeedka iyay ka bilaabmi doonaan, Awdalna ay ka mid tahay. Barigii way soo dhammaaday, dhowr labaatankii bishuu soo dhammaaday. Bisha aakhirkeeda, siday jadwalka komishinku nagu siiyeen, ayaa, maxaanku dhahdaa, gobolladii kale galbeedkana ay ka bilaabmi doonaan. In ay bulshada gobolka si guud ay, maxaanku dhahdaa, ugu diyaargaloobaan fariintaasaan dirayaa. Taageerayaashana si gaar ah inay hawshaa, maxaanku dhahaa, isha ugu hayaan oo ay, maxaanku dhahdaa, u diyaargaloobaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.